Wuxuu ahaa dilaagii ugu caansanaa ee taariikhda Maraykanka. In mar kale la xidho ma noqonayso mid fudud, sababtoo ah Ted Bundy wuxuu ahaa dilaa arxan daran. Sidoo kale wuxuu ahaa mid caqli badan, qorshena ku socda, dumarkana ku soo jiita quruxdiisa. Waana qof caadiya marka uu dadka ag joogo. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta aan kaga sheekeynayno dilaagii ugu halista badnaa ee taariikhda Maraykanka. Toddobaatameeyadii iyo siddeetameeyadii waxay ahaayeen casrigii dahabiga ahaa ee dilaayaasha taariikhda Ameerika. Jeffrey Dahmer, John Wayne Gacy, Charles Manson iyo qaar kaloo badan. Laakiin mid iyaga ka mid ahaa ayaa ka duwanaa. Ted Bundy oo magaciisu dhammaystiran ahaa Theodore Robert Bundy, wuxuu dhashay 24-kii Noofembar 1946-dii. Wuxuu ku soo dhex barbaaray qoys ladan, xaaladooda dhaqaalena ay dhexdhexaad ahayd. Sida uu isagu sheegay, waxaan ku soo koray guri cajiib ah oo leh waalid daryeel iyo dadaal badan igu bixiyey. Waxaa ila dhashay shan walaal ah. Waxaan si joogto ah u tegaynay kiniisadda. Waalidiintay waxay ahaayeen Masiixiyiin. Ma aysan cabbi jirin khamri iyo sigaar mid toona. Ma jirin wax rabshad ah ama qaylo ah oo dhex marayay waalidkay, waa sida uu isagu sheegay. Waxbaa ka khaldanaa Ted tan iyo markii uu 3 sano jiray. Marka uu kaynta u ciyaar tago, wuxuu dili jiray jiirarka, kadibna wuu gogoyn jiray. Sidoo kale, marka uu la dabaalanayo carruurta kale, wuxuu had iyo jeer isku dayi jiray inuu qarqiyo ama quusiyo. Weligii ma uusan muujin wax qoomamo ah oo ku saabsan dhaqamadiisa. Ted wuxuu ahaa nin caqli badan, sidoo kale wuxuu ahaa mid aad u xishood badan. Saaxiibna ma lahayn. Mararka qaarkood si xun ayuu u xanaaqi jiray markii ciyaalka iskuulka ay maagaan. Isagu iskuma dari jirin carruurta kale. Xitaa sannadihiisii hore ee jaamacadda, wuxuu ahaa qof keligii socda. Waxay ahayd markii uu iibsaday gaarigiisa Volkswagen Model 1968-dii. Baabuurkani wuxuu siiyay dareen xorriyad ah. Wuxuu ka qalin jebiyey jaamacad isagoo ka qaatay jaamacadda shahaadada cilmi nafsiga. Kadib wuxuu bilaabay inuu dumarka la haasaawo. Muddo kadib wuxuu bilaabay inuu galo iskuulka sharciga, laakiin runtu waxay ahayd ma uusan danaynayn barashada sharciga ee qorshe kale ayuu lahaa. Isagoo kuray ah wax badan ayuu xaday. Markii uu 18 jirsaday, dhammaan dembiyadii uu galay boolisku way ka tirtireen. Sharciga gobolka Washington uu ku noolaa wuxuu dhigayay in diiwaan kasta oo dembiyada carruurtu ay galaan si toos ah loo tirtiro markay gaaraan 18 sano. Waa haddii dembiyadu aysan ahayn kuwo aad u halis badan. Hadafka sharcigan ayaa ahaa in la siiyo dhalinyarada fursad cusub iyo in laga ilaaliyo waxa saameynaya mustaqbalkooda. Tirtiridda diiwaankiisa dembiga ayaa booliska ka dhigay inay ka qoomameeyaan sharcigan, sababtoo ah rabitaanka inuu qof dilo wuxuu ahaa maalinba maalinta ka dambeysay mid kordhaysay. Hadda waa qof nadiif ah oo aan cidna ka warhayn wixii soo maray. 1-dii February 1974, waxa uu u dhacay guri gabar ardayda ee deganeed, kadib wuu afduubtay dabadeedna dilay. Wuxuu dilay dhibanihiisii ugu horreeyay. Magaca gabadha ayaa ahayd Linda. Dhammaan dhibanayaashii waxay ahaayeen gabdho yaryar. Wuxuu tegi jiray meelaha dadku isugu yimaadaan isagoo iska dhigi jiray qof gacanta ka jaban. Kadib wuxuu ka codsan jiray gabdhaha inay ka caawiyaan alaabtiisa in lala qaado, dabadeed baabuurka lala saaro. Markii uu qofka uu ku qanciyo oo ay gabdhuhu arkaan ninkan quruxda badan uu yahay qof nabdeed oo ay ammaan dareemaan, ayuu madaxa wax kaga dhufan jiray. Markii ay miyir daboolmaan kadibna ayuu gaariga saari jiray. Waxa uu lahaa goob uu dadka dhibanayaasha ku ciqaabi jiray. Marka hore jirdil xooggan ayuu u geysanayaa qofka, kadib wuu dili jiray ilaa marka u dambeysa uu googooyo si naxariis darro ah. Bil kasta tirada hablaha la weynayay ayaa kordhaysay, kuna aad ayay u argagaxeen. Boolisku wuu garan waayay waxay sameeyaan. Dad badan ayaa u tegayay booliiska iyagoo sheegaya inay ku sugnaayeen goobtii gabdhaha lagu afduubanayay, waxayna sharaxaad ka bixiyeen rag badan. Booliiskuna waxay ka sameeyeen sawirro gacmeedyo badan. Ma jirtay cid garanaysa cidda uu yahay ninka falkan geysanayay. Muddadaas Ted Bundy wuxuu la shaqaynayay guddiga joojinta dembiyada ee gobolka Seattle, wuxuuna u qaabilsanaa talasiinta gabdhaha. Intaa waxaa dheer, wuxuu si sax ah u garanayay sida loo qariyo dhammaan caddeymaha dembiyadiisa. Xitaa baaritaannada bileysku waagaas aad bay u liiteen. Ciidamada boolisku xilligaas ma aysan wadaagi jirin xogta gobollada kale ee kala duwan ee Maraykanka. Gobol kastana booliisku si gooni ah ayuu u shaqaynayay. 8-dii Noofembar 1974, Ted wuxuu galay dembi wuxuuna ka tagay goobjooge ama markhaati. Markaas wuxuu sameeyay khaladkiisii ugu xumaa. Gabar lagu magacaabo Carol Danish oo 18 jir ahayd oo waday gaari noociisu ahaa Santa Fe Camaro, moodalkiisuna ahaa 1974-tii, oo raadinaysay buugaag, ayaa markii dambe heshay maktabad. Maktabadda iyadoo ku jirta ayaa waxa u soo galay nin si fiican u labisan, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan ahay sarkaal booliis ah.
Waxa uu gabadhii u sheegay inuu qof damcay inuu baabuurkeeda xado. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan arko waxa laga xaday gaarigaaga." Isla markiiba inantii waxay u ogolaatay inuu u raacdo xaggii gaariga. Gaarigana way ka weyday wax ka maqan. Ninkii booliiska iska dhigayay ayaa ku yidhi, "Waa wax wanaagsan haddii aan waxba lagaa xadin. Balse waxay ii sheegeen askarta saldhigga joogtay inay soo qabteen qof laga shakisan yahay oo hadda gacanta ku hayaan. Markaa waxaan u baahanahay inaad i raacdo si aan warbixin kaaga qoro." Carol waxay ninkii ka codsatay khamri yar, waxayna dareentay inay wax khaldan yihiin. Hadalkii uu u sheegayay wax macnaa uma samayn, balse ninkii horteeda taagnaa ayaa ka baryayay inay saldhigga u raacdo. Markii ay baabuurkii ku sii socdeen ayay la yaabtay inuu gaarigu ahayn gaari ciidan ama gaari boolis. Gaarigu wuxuu ahaa Volkswagen. Iyadoo isla hadlaysa ayaa tidhi, "Kani wuxuu noqon karaa sarkaal boolis oo dhar cad ah, wuxuuna wataa gaari rayid ah." Markii uu arkay in gabadhu shakiday ayuu si kedis ah u damcay inuu katiinad ku qabto. Carol waxay kor u qaaday gacmaheedii iyadoo is ilaalinaysa, kadibna way la dagaalantay. Waxay isku dayday inay baxsato. Markii dambe waxa u suura gashay inay gasho saldhig boolis oo goobta ka dhowaa. Dabadeedna booliiska ayay la wadaagtay si wax u dhaceen. Askari ka tirsanaa isla saldhigga ay Carol u gudbisay warbixinta oo lagu magacaabo Bob Hayward ayaa sheegay in gaarigan gabadhu tilmaamaysay uu horey u arkay. Wuxuu yidhi, "Anigoo shaqo roonda ah ku jiray oo marayay xaafadda aan ka deganaa magaalada, waxaan arkay gaari noociisu yahay Volkswagen oo waddada ku socda isagoo aayar u soconaya." Wuxuu intaa ku daray in gaarigan xaafadda laga lahayn. Wuxuu yidhi, "Waxaan isku dayay inaan joojiyo, laakiin waa iga baxsaday. Muddo markaan caydhsanayay ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay. Markii aan baarayay gaarigiisa waxaan ka helay alaabo la yaab leh sida maaskaraati, kashawiito iyo wixii la mid ah." Laba gabdhood oo reer Seattle ah oo u soo baxay si ay warbixin booliiska ugu soo gudbiyaan ayaa waxay dhaheen, "Waxaanu aragnay sawirkan oo lagu daabacay wargeyska. Sawirkani wuxuu u egyahay sida saaxiibkay," sidaa waxaa tiri labadii gabdhood mid ka mid ah. Waxay sii raacisay inay isaga la nooshahay. Waxay tiri, "Waa qof yaab leh oo cabsi leh. Ma garanayo sababta. Had iyo jeer guriga wuxuu ku haystaa biro. Sidoo kale guriga waxa u yaala faashado oo loo xiro marka qofka uu jabo oo la kabo kadib. Xasuusnow markaan kuu sheegayo inuu iska dhigi jiray qof gacantu ka jaban tahay, sidaasna uu dadka kusoo xirigelin jiray. Mar walba wuu i hanjabi jiray, wuxuuna igu dhihi jiray cidna ha la wadaagin alaabtan guriga ii taal. Tan ugu muhiimsan ayaa ah in mar walba uu habeenkii guriga ka baxo la waayi jiray gabdho." Sidoo kale intaa waxay ku dartay inuu leeyahay gaari noociisu yahay Volkswagen. Maalintii xigtay waxaa loo jaray amar qabasho oo rasmi ah, waana la soo xiray. Waxaa lagu soo xiray isla saldhiggii Carol dacwadda keentay markii ka soo baxsatay. Booliiska ayaa u wacay gabadhii waxayna u sheegeen inay saldhigga timaado si loo tuso rag saldhigga ku xiran. Laga yaabee in midkood uu ahaa sarkaalkii ay sheegtay oo doonayay inuu afduubto. Kadib markii gabadhu saldhigga timi waxay u soo bandhigeen saf ka kooban 8 nin uu ku jiro Ted Bundy. Iyadoo aan ka labalabayn ayay ku tiri, "Kani waa isagii." Taariikhdu markay ahayd 1976dii, Ted Bundy waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah oo loo cuskaday isku daygii afduub ee Carol. Baaritaanada ayaa la dedejiyay, booliiskuna waxay awoodeen inay ku helaan dembi cusub. Gabadh 23 jir ah oo lagu magacaabo Caryn Campbell ayaa looga shakiyay inuu Ted ku lug lahaa dilkeeda, sababtoo ah caddeymaha laga helay ayaa lid ku ahaa isaga. Bishii Oktoobar 1976dii, Ted ayaa loo beddelay Colorado si uu u wajaho maxkamad cusub. Maxkamadayntani waxay ahayd inay noqoto dhammaadka sheekadan, laakiin nasiib darro, ma aysan ahayn dhammaadkii aan sugaynay. Intii maxkamaddu socotay, Ted Bundy wuxuu go'aansaday inuu isdifaaco. Waa sababta markii hore uu u bartay cilmiga sharciga, ilaa heer garsooruhu uu siiyay xorriyad ka badan tan maxaabiista kale. Inta maxkamaddu socotay waxaa la siiyay daabacaad, xafiis, taleefan. Intaas oo dhan waxay dhacayaan inta lagu jiro nasashada. Bundy laguma xirin katiinad markii maxkamaddu socotay. Markii nasashada la aaday, Ted wuxuu aaday xafiiska. Waardiyihii ayaa bannaanka istaagay si uu sigaar u cabo. Waxay ahayd maalin qorrax leh. Ted ayaa ka soo booday dabaqii labaad ee maxkamadda, waxaana lugta ka soo gaaray dhaawac yar. Isla markii uu dhulka ku dhacay wuu istaagay. Waddadii ayuu ka tallaabay wuxuuna u orday dhankii webiga. Dabadeed wuxuu u sii socday xagga buuraha. Wuxuu qorsheynayay baxsigiisa muddo toddobaadyo ah. Haweeney ayaa soo gashay qolkii uu maxkamadda kaga jiray. Iyadoo naxsan oo u qaylinaysa ilaalada ayay sheegtay, "Waxaan arkay qof ka boodaya daaqadda." Ilaaladii ayaa ku yaacay goobtii, laakiin markii ay ilaaladu ogaadeen in Bundy uu ka booday daaqadda waxay ahayd 10 daqiiqo kadib baxsashadiisa. Booliiska ayaa xiray waddooyinka, waxaana eeyo boolis ay u direen buuraha. Dadka ayaa loo sheegay inay guryahooda ka soo bixin. Idaacadaha iyo wargeysyada iyo dhammaan warbaahinta ayaa bilaabay inay ka hadlaan ninka baxsadka ah. 150 booliis ah ayaa ku daba jiray gacan ku dhiiglaha baxsaday. Ted wuxuu aaday dhanka buuraha isagoo aan haysan cunto, lacag iyo qorshe midtoona. Wuxuu qabay shaar khafiif ah iyo surwaal. Kaliya waxa gacanta ugu jiray waxay ahayd khariidadda goobta uu ku dhuumaalaysanayay. Maalin dhan buu ku dhex socday buuraha. Maalintii xigtay waxaa soo dhacay qabow iyo roob daran.
Waxa uu doonayay inuu ka gudbo buur la yidhaahdo Aspen, laakiin wuu kari waayay. Dabadeed dib buu u soo noqday. Soo laabashadiisii ayuu helay buul yar oo kaynta ku dhex yaalay, kadibna wuu dhex seexday. FBI ayaa soo dhex gashay kiiskan, waxayna dirtay diyaarado helikobtar ah. Meesha uu Bundy ku jiray waxay ahayd dhul buuraley ah, sidoo kalena keymo badan ayuu lahaa. 5 maalmood ayuu Bundy baxsad yahay, wuxuuna ku soconayay buuraha Colorado. Canqowgiisa ayaa bararay, cuntadii uu haystana way ka dhammaatay. Ugu dambeyn wuxuu ku soo laabtay magaaladii. Markaan wuxuu helay hal fursad uu ku baxsan karo. Wuxuu helay baabuur meel gees ah ku baakinaa oo weliba furaha looga dhex tegay. Waxay ahayd subaxnimadii maalintii lixaad. Laba askari ayaa arkay gaarigan oo si la yaab leh u soconaya. Waxay u maleeyeen in darawalku sarkhaansan yahay, kadib way joojiyeen. Laakiin qofka gaariga saaran muusan ahayn qof sarkhaansan. Qofka baabuurka saaran wuxuu ahaa Ted Bundy. Waa isagii oo daalan. Bal qiyaas in 10 kiilo uu ku lumiyey 6 maalmood gudahood. Aad ayuu u daalanaa heer uu isteerinka gaariga uu xakameyn waayay. Booliiska ayaa isla markiiba gartay oo xidhay. Goobta lagu xiray ayaa ahayd meel laba waddo oo keliya u jirta halkii uu ka baxsaday markii hore, waxayna dib ugu celiyeen xabsiga. Sidii caadada ahayd, wuxuu galay qorshe cusub uu rabay inuu kaga baxsado xabsiga mar kale. Mar kale ayaa waxaa u suurta gashay inuu xabsiga ka baxsado. Ilaalada xabsigu maysan ogeyn Ted inuu baxsaday ilaa 17 saacadood kadib. 14-kii Janaayo 1978, agagaarka Hialeah ee Florida, waxay ahayd habeen xilli dambe ah, gaar ahaan 3dii habeenimo. Gudaha xerada jaamacadda Florida, gabar lagu magacaabo Nita Nary ayaa caweys ka timi. Dabadeed qolkii jiifka ay deganeed ayay abbaartay. Waxay dareentay in albaabku furan yahay. Way soo gashay oo leerka shiday. Si lama filaan ayay waxay u maqashay sarqan xagga sare ka imaanaysa oo ah tallaabooyin qof jaranjarada si degdeg ah uga soo degaya. Si degdeg ah ayuu albaabka u furay oo cararay. Nita ayaa qaylisay. Afar gabdhood uu weeraray, laba ka mid ah ayaa dhintay weerarka kadib. Ted Bundy wuxuu isku dayay inuu afduubto gabdho kale, laakiin way u suurtageli weyday. 15-kii Febraayo 1978, sarkaal lagu magacaabo David Lee ayaa roondo ku marayay waddada. Ted waxa uu watay gaari uu rabay inuu ku baxsado. Gaadhigan booliiska ayaa joojiyay. Sarkaalka booliiska ayaa ka soo degay gaariga, wuxuuna amray darawalka gaariga inuu gaariga joojiyo, kadibna uu ka soo dego, isagoo gacmaha kor u taagaya weliba. Wuxuu go'aansaday inuu dagaallamo. Gaadhigii ayuu ka soo degay, askariguna baastooladiisa ayuu la soo baxay. Askarigii ayaa damcay inuu Ted katiinad ku xiro, laakiin Bundy ayaa wejiga askariga nabar kaga dhuftay. Ninkii booliiska ahaa oo dhulka ku dhacay ayaa riday xabad digniin ahayd. Dhulka ayuu isku tuuray. Wuxuu rabay inuu iska dhigo inuu yahay nin dhaawac ah, kadibna askariga bastoolada ka qaado, laakiin qorshaha wuu ku fashilmay. 25-kii Juun 1979-kii waxaa soo dhammaaday baacsigii dilaagii ugu khatarsanaa ee Maraykanka xilligaas. Bundy waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Maalmo ka hor intaan la dilin, Bundy wuxuu qirtay inuu dilay 36 qof. Si kastaba ha ahaatee, baaritaanno cusub oo boolisku sameeyey ayaa muujinayay inuu dilay in ka badan 100 qof. Waxaana boolisku sheegay inuu dilkan bilaabay isagoo 14 jir ah. Maalin kasta ee maxkamaddu socoto waxaa imaanaysa maxkamadda gabadh, iyadoo aaminsanayd inuusan dembi lahayn. Gabadha magaceedu wuxuu ahaa Carola Antonin. Waxay ahayd saaxiibtiis, waxayna u haysay gabadh yar. Kaamirooyinka dhammaan kanaalada ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee xabsiga gobolka Florida. Kumanaan qof ayaa u yimi si ay u dabaaldegaan. Bundy ugu dambeyn koronto ayaa lagu qabtay, sidaasna ayaa lagu fuliyey xukunkii maxkamaddu ku riday. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeenii maanta.